Yaabay Puntlandtan uu maalin walba noogu soo celceliyaa, mayna tii hore ahayd? Ma Puntland kalaa dhalatay?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waa hee, waa lagu wacay, Muuse waa ku wacday.
18 May ka dambeeyey markuu arkay waxa dhacay, wuxuu isku aamini waayey qolkii yaraaye Garoowe uu ka deganaa, aad idinku u taqaanaan madaxtooyada. Qolkii yaraa kirada ku ahaa isku aamini waayey, Boosaasu isku aamini waayey. Iminka hog buu ku jiraa baan maqlay buuraha Galgala agtooda.
Markaas ma Hargeysaan tegi doonaa, ma Berberaan ku ekaan doonaa, inaan Burco dhaafayno?
Dharbaaxadii 18-kii May idigu dhacday koomadeedii waad ilaa imaanta ku jirtaa saad.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin ahaantiba waa idin salaamay khaarta sharafta lebel kasoo daafaha dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, sina share ula wadaaga asxaabtaada kale dhamaantoodu, muuqaalkana like noo saar. Waa tahay, muuqaalkeenan fogeeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Mara walba intaa waan idin idhahdaa, wax kale laydima idhaahda, waa isxasuusinuun. Kanaalkeenan subscribe saara, muuqaalkeenan like gareeya, siina share gareeya. Waa tahay, sidoo kale pagekana booqdo, follow iyo like ba soo saara. Intaa idinka idiga biqi maayo gobtii reer Somaliland haddaad tihiin. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorkaroona. Maanta waxaa kawaanka inoo saaray oo firiq firiqdiisii badatay oon maalimahan baa arkay isagoo calaacalaya oo qaaliyaya. Mar hadduu muraayadda madow soo xidhana ilmada ku qarinaya, ilmada ka hooseysa laxdi yarayd, waayo waa laxdi yarayd gaalka hayde ayuu lagu magacaabi jiray baryo culustii barida weyneyd oo halka Puntlanday, Puntlanday, Puntlandeedaa guraysa. War horta waxaa la yaabay Puntlandtan uu maalin walba noogu soo celceliyaa, mayna tii hore ahayd? Ma Puntland kalaa dhalatay? Se Puntland waa imisa? Maa Puntland aanan aqoonin baa jirta? Mayna ahayn tii aanu hore u bacsanaanu casharka lama ilaawaanka ah u dhignaanu badnay? Sidee Puntland kaluu noo wadaa? Maanqaja weyne kadanaya yidhaahdaan waa mid aan ka ahayn buu noo wadaa. Hadduu madaxweyne noo sheegayana, ile madaxweyne maa waa bara saab yar halkan qoobad yaroo halkan ah uunbuu noogu soo celcelinaya maalin walba. Uu doonayaa inuu nooga dhigo wax qarxa. Horaanu u barannay, horaanu u naqaanaa waxay yihiin iyo waxay gudaanba. Meelahaasaanu baaba'sannaa, waa kuwaanu maalin cad waddada ku ridnay.
Wax badan baan ku idhi, hadda Garowe idinka yaaci.
Bal adigu waxaad ila dhegaysataan si fiican, ila daawataan calaacalka halka ka dhacayana waa calaacal waxa.
Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweyne, waa hee, waa lagu wacay, Muuse waa ku wacday, Nuux Baasamacaan waa ku wacay, Dhulbahantaa laynayo cayrsanaya waa.
Haye, Nuux Baasto buu ku leeyahay. Nuux Baasto waayo? Ma Nuux Baastaa jira? Geesiga qaran, ninka la loodin waayey ee eryaday ee baacsaday aan loodin kari waaye buu ceelkii iyo calooliyowgii u geeyey inay caayaan aflagaadeeya. Laakiin aflagaadeedu meel kaga dhici mayso. Maalin cad buu meel idigu riday. Hadduuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo celin lahayna, ilaa maanta Garowe iyo Boosaasiya waxa lama arkeen. Dharbaaxadii 18-kii May idigu dhacday koomadeedii waad ilaa maanta ku jirtaa, saad weli waaryaa hadlaysa. Gaalow, gaal yare, oroda mucatabka iska dhigo, masaajidka tag baa ku leeyahay. Af aad ku hadashaa kuma yaalo, kuguma yaalo. Cid aad u hadashay, dal aad u hadashaana dee ma lihid. Qoobada yar anaga hanugu soo celin. Bir horena qoobada yar ka farxalan ilaa iyo maanta hugun iyo hadal toona idigama hayo. Waanu soo soconnaa, waxaanu hayn soo socosho weligii baynu soo socotay. Hadday in la soo socdo oo la dhaqaaqaa wax tarayso, diinkuba waa dhaqaaqaay, weligiiba waa socdaa. Dharbaaxadaan maalinteedu ku dhufanay koombadaad ku gasheen baduunlaa maanta ku jirtaan. Ciddanigaad leedii waa lagu wacday Muuse iyo mayaga Nuuxtaana yaqaanaan, xaarkooga kama yaqaanaan, xaarkoogu uu la mid yahay. Har waxaasoo meedhan baa niyow inaad doonaya inuu annaga wax iska kaaya dhahu iska kaaya celiyo. Annagu adigoo kale waxba kama soo qaadno, kumaba haysanaba qof jira. Halka aad noo sheegayso mar horaan soo moofaysan lahay. Dar Ilaahay baynu idigu daynaa xusla wabal iska noolaadaan, iska jiraan, iska daa. Ciidanaygaad sheegaysaana mee halkuu ku dambeeyey? Wixii 18 May ka dambeeyey markuu arkay waxa dhacay, wuxuu isku aamini waayey qolkii yaraaye Garoowe uu ka deganaa, aad idinku u taqaanaan madaxtooyada. Qolkii yaraa kirada ku ahaa isku aamini waayey, Boosaas isku aamini waayey. Iminka hog buu ku jiraa baan maqlay buuraha Galgala agtooda. Annaga na doonaysa inaad kaa noo faanisid iyo waxaan waxba la joogin oon waxba aan hayno aan jirin. Hataa ile marka faanku kaa tambato aad reero faan noqotid, Aad noqotid qof markii la arkaba faanaya, wuxuu ku faanayaana waxba ma jiraan ay yihiin, wax allaaliyo waxaanu ka hadlayaana had bacaan lagu lisay ay yihiin. Waa adigoo kale, gaalyarow, waa adigoo kale. Toddoba inan baanu idiin soo dirnaa idigu filan. Maxaad ka dooni madaxweynaha iyaga iyo taliyaha dhan? Maxaad ka dooni? Meelaad kuma gaadhidi, meelaad kuma saada qaadid ma taagnid. Toddoba inanoo fadhiya Gooja Caddabaa gebigiina lacagta idin mariyeen. Horeerka dhamaaye Harti heel walaal loo yaqaanay dubtay goor hore oo baryaha ka shiishay. Ha, maxaa kuu harsan, walaalo? Iskaga kac meesha. Kursiga yare baridii cusleyda weyneed kugu daashay, iskaga kac baan ku leeyahay. Meelahaaga wardo oo camal doono, meelaha kala gal oo dumarkii iyo wixii aad caay jirta jijiidan jirta wixii iskaga noqon. Walaal, halkan hadalkaagama furna, hadalla kuma yaaleen, doqono.
Madaxweyne, dagaalka soo gal. Siciid, si bareer ah dagaalka u soo gal. Marka adiga iyo Dhulbahanta israacdaan, bal awoodiinna ha arkaan maanta Dhulbahanta.
War annagaa wax aragnay. Dagaalku soo gelaya halkuu mee dagaal baa jiraba.
Xishoodoo isla yaab waxaanad xishoonayn.
Daylan awalna dagaal muu jirin horaan iyo dambaytaba. Awalna barya culus yar baa soo filiq filiqtiro oo naga dharbaaxnay. Dagaalka aad ka hadlaysaa waa xag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma biliq biliqda yarad baa dagaal mooday? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Show biyo lagugu sariye marka haddaad moodid waa cayn kaloo kale ood orodid oo stira waa daadaya ka baxso. Ma inta yareed baa dagaal mooday? Midda kale, walaal, dad isku cududa, isku awoodooda dagaalamama inaga ah. Waa inuu Ilaahay nagu keen cadaabada rabtaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hayaay, warnimaan yaabinba idhi, waan yaabay. Tanoo kala yaaba haddaba. Dagaalka soo gal buu idhi. Horta inkastaanu dagaal jirin, laakiinse biriqbiriqday kuwii ku jirayay ahaayeen shalay, kuwii soo biriqbiriqleynay aanu marba dhaban ka dhirbaaxin, aanu edbinaynay, yah, aanu iskuulka dib ugu celinay, aan waxbarta aanu lahayn, aanu aqli celinayay ahaayeen. War maydaa idinka ahayn kuwii aanu ilaa iyo halkaanu eryanay? Ilaahay ummadiisu waa ogyihiin. War idinka maydaan ahayn? Waxa kale aad rabtaan muxuu yahay intaa ka badan? Alla inay doqontu waxba ma garato. Show dhabiga in loo badsho mooyaane aqli kale iyo garaad kale wax ku garataba male. Bahashu dhabigaad wax ku fahantaan. Ha baad la waa heerdhe. Anu waxaan idhahda garar baa bal idinku soo jawaaba. Bal hal inan baynu diraynaa ayaa kale waa mid qudhaateen. Mar labaad maynu ugu yar celina. Mar labaad, markii koobaad dhacday, mar labaad aynu ugu yar celino, mid kale aynu u dirno ilaa Garoowe, ilaa iyo socdaa Boosaaso, ilaa iyo wixii ka shisheeyaba isku soo maro, cagta soo mariya oo si wacan usoo dhabiyeeyo, usoo edbiya baynu u diri doonaa haddii Alla hawooda leedo. Gaal Ayuub koleyba joojin maayo nicnicda iyo qabqabtii, nicnicda qabqabtiyo. Faanku waa caadadii doqon bayna caadadii taho. Nin itaal aan lahayn maxaa la yidhi? Itaal afka nool itaal baranbaro ma maqli jirtay? Waa kuwan oo kale, afka nool itaal baranbaro. Nimaan wax iska celin karin, nimaan waxba iska dhicin karin. Mar allaale markaad aragtid dafaanaya, mar allaale markaad aragtid kuye anaa wax dila, anaa wax aasa, anaa wax kaneeya, weligiina dooli kuma istaagin inuu dilo iska daayo. Dib dooli dibkii kuma istaagin. War jiirka xataa dibkiisa uma dhawaanin. Su maalin walba doonaya inuu kaa dhaadhiciyo inay libaxsa ka taabtay u yahay. Ninka raggii ma faano, ficil buu sameeyaa, ficil quraata ayuu sameeyaa. Ninka raggiina afka kama hadlee, gacantu ka hadla, tanuu ka shaqeeya, uu qeyrkiis ku baraa, uu ku edbiyaa. Soomaad garan? Haddaad wax isla haysaan, mar horeyd wax tiri lahaydeen, mar horeyd wax qaadi lahaydeen, mar horeyd waxa faan iyo balaayo idiga dhacaysa run noqon lahaayeen. Dabeel xagaaga idi wada sidata, marba dhinacay idin jihayso umaad u jihaysantihiin. Meesha wax allaale waxaad ku haysaan ma jirtee. Walaalow, faanka nagada. Faankaagu hadduu sii batana, meel xun buu kula geli doonaa aakhiritaanka. God bohol aanad ka soo bixin ayuu aakhiritaanka kula geli doonaa, halkaasaad ku dambayn doontaa. Annagu ma faanno, gacantaanu ka hadalnaa. Markay waktigeyga tahay, weliba waqtiga ku munaasabkayga uu imaado, waanu gacanta ka hadalnaa. Hore inaan isku baranay, maanta isma baranayno. Casharo lama ilaawoono taariikhiya oo bugaagta waaweyne taariikhda ku qoran baan horeydi ugu dhignay.
Haddii ay baqbaqda dayn weydaanna, qaar kaloo badanna waan idiin dhigi doonaa haddii Alla idmo. Annagu macallimiin baanu nahay, macallimiintana cashar bay bixiyaan, ardayda cashar bay baraan oo aqoon bay baraan oo way toosiyaan. Waanu idin bari doonaa, waanu idin toosin doonaa. Edabtaa weli weli ilaa hadda edabtaa waxoogaa idigu yar, si fiican maydaan edbismin. Waana naqaanaa noociinaas kale dhagaha adag leh sida loo edbiyo, sida dhagaha looga garaaco. Been been baa kuu sheegay, hadday labada dhigood bayl kaa duulin ood odhe "Iga babiya, iga babiya, harka ila doonta," haddaanad oran, waxa kuu sheega waa been. Xagga social mediahna waa lagula joogaa. Haddaad isleedahay halka aad ka baqbaqlayn kartaa, annagaba af adeer waa nagu yaala, soomaad gara, waanu kaa karbaashaynaa. Halka kalena dee mar dambe inaad soo noqonaysid uma malaynayo. Inaad duqun tahay un mooyaane, inaad mar dambe soo noqonaysid uma malaynayo. Tii hore kugu dhacday haddaad ku cibro qaadan weyda aad soo noqotidna, tu kalaa kugu dhici doonto tii hore ka daran. Dabal waa tahay.
Markaas ma Hargeysaan tegi doonaa, ma Berberaan ku ekaan doonaa? Inaan Burco dhaafayno oo maalinta kale Jaamac iyo israacaan Siciid Cabdullaahi Deni oo dagaal isku raacaan.
Weligiinba isba raacda, weligiinba idinkoo meel u wada jahaysan oo israacay, taariikhda meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Idinkunbaa saas ku cunaa. Burcaya, Hargeysa iyo meelahaad sheegaysid maxaad ku gaadhaysaa? Maxaad ku gaadhi walaa? Laascaanood baad kambalkeyga ugu shisheeya aad ku dhuumaalaysanaysaa, aad roodhikow ku ciyaaraysaan, sidee carruurta halkaad roodhikow ku ciyaaraysaane. Halkaad walaal maxaad Burciya, Hargeysa waa kasoo hadal qaaday iyo Berbere iyo meelahan aad sheegaysa. Inaa lillahi. Halkii maad ilowday Gooja Cadde, meeshii maad ilowday cidda joogtaa halkii waa malaa maskaxdaada ka yar baxday. Waa haddaad xasuusan lahay hadalkaas, afkaaga kama soo baxeen. Ha halkii xasuuso Gooja Cadde soo fadhfadhiyaan, way joogaan weli, way nool yihiin halkaa. Soomaad garan? Laascaanood baad maalin cad lagaa saaray oo lagaa eryaday oo lagaa caydhsaday. Marka meel kale waxaad ku aweysid aad kusoo hadal qaadaa, adeer, waa kuu doqonnimo. Doqonnimadaasina waaba caadadaada, ceebtaada maaha. Baridii aad baad leedahay, kursigii baa kula degay, iskaga kaca kursigan, meelaha iska luxluxa, barida baqbaq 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 baqbaq, iska wareeg meelaha wala. Halkan wax kaaga soo horeeya waad ogsoon tahay. Hargeysa iyo meelahaasina dhul layska taga maaha, dhul layska galo maaha. Fiisiyaygana mid aad goynaysid aad helaysid maaha wala. Soomaad gara? Aydhaada iska qaado, war halkaaga iskaga nafis. Waa joogaa, waa lagugu fasixi doonaa haddaad waxoogaa yara kibkibirtida wax dayn weydid. Casharkii kale mid kasii daran oo xisaab iyo qaacidooyin aad u adag baa lagu dhigi doonaa. Waad muddo kasoo shaqaysid, bilo dambe iyo sanado dambe aad kasoo shaqaysid. Somaydaan garan? Waxaad 7 bilood ku qaadi weyday, aad 7 bilood la rafanaysay, aad 7 bilood dhakada iyo baridaba lagaaga garaacayay, ayuunbaa haddana halkii yaalla, wax kale ma yaalaan, casharadii baa yaalla. Aad baa barida lagaaga garaaci doonaa. Arday edab daran baa tahay. Ardayga edabta daran waa nooca oo kale, intuu madrasada ka maqan yahay iskuulka meelahaas firqfirqlaayo ka caycaytama, waxa kan imaadana macalinku si wanaagsan buu edbiyaa. Waa insha Allah iskuulka beris waxaynu isku arki doonaa haddii Alla si fiican anaa ku edbi doonaa, cashar wanaagsanna anaa ku bari doonaa. Soomaad garan? Somalilandna weligiin halkay maalin cad martay ayadaa soo mari doonay. Waraada cirkay dhulka sida isku yihiin baan iskuna. Halkaad qoobada yar noola hoos oraday hala doqonsanaa. Sow doqonku wax walba uu ku hadlaayo afka kama aamusee, afku ka xoogtama. Muraayadda sababa u soo xidha, sababta koowaad ugu weyn wax kale maaha, si aan indhihiisa ilinta kusoo taagan iyo murugada ka muuqata aan loo arkin. Taasaa ugu weyn. Reer Somalilandow, dad guulaystay baynu nahay, dad jiraa baynu nahay. Noocan oo kalea hadaladooda waxba inaga dhimi maayo. Casharadaynu u dhigno ayaynu ognahaynu dhaqaanaa. Intaa iyo inka badanna waynu usii dhigi doonaa hadday bakbakda deen waayaan. Dheg jalaq ha u siinina. Cadowgu waa iska badan yahay, kuwo gudeed iyo kuwo dibadeedba waa leeyahay. Kan dibadda keenaa ka kowaa, qaar kaloo gudihiina way jiraan. Labadeena indhood aynu u qaybino oo midba mid aynu ku hayno haddii Alla hawooda laydmo. Puntlandta la sheegayaana waataynu gelin hore baaba'sanay. Gaalka yari halkan uu la soo taagan yahay waa kuwaynu barida ka garaacnayn, maalin walba barida ka shiishaynay. Wax kale maaha, waa kuwii. Cid kale aan moodino cusub oo timid oo iminka dhalatay madada baa Puntland kaloo cusub baa dhalan doonta? Waa maya. Waa ta imikaba aynu naqaano ee qoobada yara halkanaajo. Siciidanayga uu sheegayaana anaa xaqiiqda idin hayee, buuri yara Galgala ee ay Ku faanaan maad aragtay buu hog yar ka galay, isku aamini waayey meesha uu ka ortay. Waa tahay, waxaan karbaashowga aan intaa kaga imaado. Waxaan wax lagu sii tiigalama ah waa agoon iyo rajay meydhane. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sida wanaagsan aad mar walba ii garab taagantihiin. Warda tallaabsaday oo guulaystay baynu nahay, adigu marnaba waxba inaga qaadi maayo. Waxaan idin leeyahay mar walba muuqaaladeenna inaad fogeysaan ood ma garanaysaa dee meel fog oona cidhiigsan karin aad gaadhsiisaan. Idinkaa gacanta ku haya, subscribe iyo like iyo share iyo everything ba gacantiina iigu jirtaa, waana waxaa idiga mudanahay. Inagaga dareeriya, hala bakayline. Intaa waxaa inagu soo gabogabowey muuqaalkeedii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa 100% jeer sidaad muuqaalkan u daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland, ha jirta abidkeeda.